In madaxa laysu geliyey Ciise iyo Samaroon niman la yidhaahdo oo dega galbeed. Nimankaa ilaa 100 nin waa ku kala dhinteen, dhaawacuna tira male. Iyagaana isku diray. Aan sababtana idiin sheego. Wax marmarsiya looga soo dhigayba, xeer Ciisa lagu qabanayaa baa la yidhi. Xeerka Ciise Xamar baa lagu qabtay, Diridha baa lagu qabtay, Jabuuti baa lagu qabtay, Hargeysaa lagu qabtay, meel kasta waa lagu qabtay. Waxa la yidhi, hadday fidmada meesha ka bilaabantaan idiin sheegayaa, kuma qora Somaliland. Somaliland waxani waa xeer la qoray oo jiri jiray. Iminka Somaliland iyo anigaa muqadisadee Somaliland aan jirin, waxaanay sheeganayaan jirin, yaan jirin. Afqarmuunkan ay wadaan ee Hargeysa lagula wareegayo oo aan arligaba joogin yaan joogin kayga muqadisa. Waa wax iminka hablo yaryaroo iyaga ah oo Isaaq ah ayaa waxay yidhaahdeen waynaynu magaca bedelaa Somaliland. Soomaaligii baa la garanaya, waynaan sharaxaa oo sidaa idhaahdaa oo idhaahdaa maye waanu ka goonay, 60kii baanu isu tagnay, waynaanu bedelaa. Maxaa loo carbinayaa? Yuhuudkaa ku yidhi tawxiidkana ka saara, magacana bedela. Oo maxaanu bixinaa? Afqarmuunayaal. Ay waayahay, labadii reer saasaa madaxa la isugu geliyey. Way ku qabanayaan, ku qaban maayaan. Iyo waa yani waa caadi, isku dhufasho caadigaa bay ahayd. Hase yeeshee waa laba reeroo laga caqli roon yahayo, waa loo kala yeedhaa, madaxtooyada loogu yeedha, dufan baa lasoo siiya. Nin uu samaystay oo yidhahdo Sandheere la yidhahdo arrimaha gudaha wuu tagaa, wafdi buu kaxaystaa, labada reerba raashin buu ka cunaayo, hilib bay u qalaan, wuu ka soo noqdaa, dagaalkaa bilaabma. Si wanaagsan ii dhegeysta. Haddii ay dad midnimo iyo wanaag iyo colaad joojin ay yihiin, markuu tago ayuu runta u kala sheegi lahaa. Wax run loo kala sheegaya mayo. Caaqila yarar baa soo kicinaya, mid Samaroona xagjira baa hadlaya, mid heege ah iyay soo kicinayaan oonaya annagu Somaliland baanu ka midna. Waa waxay iyagu isu samaysteen. Waayahay, waxanina ama Jabuuti ha wado ama Hargeysa ha wadee, labadan masaakiin unbaa laysku diraya oo nimankani mashruuciya ay meesha ka wataan. Wax ma garato sacabka iska garaacaysa oo meelay u socoto iyo meelay ka socotona aan garanayn ayaa meesha ku baaba'day. Ya ayaa ku baaba'day meesha. Waayahay, bal haddaba tusaale yaroo dhowna aan idin siiyo. Bari iyo Laascaano dagaal baa ka curtay oo waa ogeydeen, oo intaasoo sannadood aanu baryaynan oo dadkan iskaga taga, waa dadka sidan ka daayey. Ilaahay waa guuleeyo, xaqii baa hiiliyayoo 2 saacadood baa lagu soo afjaray. Yaa raggii laga qabsaday ee janabku ku jiro, cid allaale cid ka hadlaysa miyaad aragta? Dhiil baa la wada galay, ay Deni iyo Ciro wada galeen, inaanu ninka la yidhaahdo Firdhiyo juuq iyo jaaqtoona u odhan oo uu Xasan Sheikh la buufiyo, maxaabiistaanaan lasoo hadal qaadin. Bal imika nimanka sii taagan galbeed ee Isaaqee Habar Jecliyo Habar Yoonisow ama Garxajisow, miyaanan tusaale kuugu fillayn maxaabiistan Lascaanood lagu haysto in adna sidaa lagaaga tegayo? Haddii iminka Ciisiya Samaroonku qabsadaan, inaan cidi salaamu calaykum dib kuu odhanayn, so miyaadan ogeyn? War halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaan kula maray miyaan ahayn? Miyaanad idin odhan yaaca oo guryihiinni ku noqdo? Maxaa idin tubay meeshan? Wax laan la yidhahda iyo qarantoona ma jiro. Waa mashruuc.
Waxaa la doonayaa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna in la bedelo. Haddaad diyaar u tihiin aad yeelaysaan, idinka idin taalla. Mid baan se idiin sheegaya: Samaroon iyo Ciise shaqo Ilaahay annagu kumanaya, ama ha isdileen ama ha istaayeen, fidmo waxaan ahayn annagu kuma wadno. Inay is eedaan oo noo soo kala dhuntaan baa lagu wadaa un. Waa bal eega 500 ee Laascaanood ku xidhan, cid ka hadlaysan yaa badbaadiyey? Nimankay leynayeen baa badbaadiyo haya. Korandhaqle iyo dirkiisa waxay Ciro kula heshiiyeen inaanu jubuq iyo jabaq toona ka odhan oo aanan maxaabiista soo hadal qaadin, waayo sir weyn baa la hayaa oo nimankana fashilanaya dil soo daayo. Ya taasi waa qodob. Qodobka kale, niman Habar Jecla sheeganaya oo Suldaan Mukhbaarad u hadlayo, Suldaan Mukhbaarad uu hadlayo ayaa wuxuu ka hadlay Samaroon iyo Ciisuu la hadlay. Kubka iyo boodadaba ka jab, adhaxda Alla kaa jebi. Raggiisii baa la haysta, gurigiisina waa gubanaya. Nabadan uu eeg, waxaa la yidhi wax kasta oo ama wanaag ama wax kasta oo aad waddo waa inaad gurigaaga ka bilowdaa. Nabadda gurigaaga ka bilow, Suldaan Mukhbaarado, waayo hudheelkii Hargeysa kale baa lagu wareejiyey oo Mukhbaarad buu ka shitay meesha. Kalaab gandhikaa garka cadli soomaad arag, kalaab buu ku haystaa Hargeysa, kalaab baa dib loo siiyey, waa kii koran dhaq laga qaaday. Yaa nin nabad iyo wax ka hadlaya maa, hadduu nabad ka hadlayo gurigiisii baa ololaya oo deriskiisii ayay kala dhinteen. Markaa waxaan u sheegayaa Samaroon iyo Ciise, nimankaa idinla hadla ee Suldaan Mukhbaarad ku hadla waa nimankii markii horena ballantayda kaga baxeen, marba Hargeysa ugu tegayseen. Wax allaale waxay annagoo na matelaan oo Habar Jecla ay matelaan ma jiro, ee wuxuu u hadlayay mukhbaaradiisii si aan mukhbaaradda ay u sii jirto oo u difaaco Murux iyo maamulkiisa. Nin dan Isaaq, dan Samaroon, dan Ciise, dan Habar Jeclaa ka hadlaya maaha, mukhbaarad buu ka hadlayay. Ogaada taana way nama matelaan, cid allaale ciday matelaanna ma jirto. Ku seexda oo ilmaadereer ku soo toosa. Run baan saaka idiin sheegaya, run baan saaka idiin sheegaya. Waa hagaag. Markaa wax allaale wixii filmi laynagu matelayey aad arkayseen ee lalahaa ictiraaf iyo wax allaale wax ka jira wallaahi ma jiraan. Waxaa la doonayaa in dad lagu seexiyo oo muraadadooda ay qursadaan. Hargeysa waa 8 xaafadood, biyaha ma kala qaataan. Waxaan idiin saaray dorraato iyadoo la leeyahay ninka iyaga haddii la bedelo in hebel Daarood maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee cariga Marood Jeex Maxamed Nodi Axmed Haybe biyo gelin mayno. Hadda waa ummad dhul ummadi degan tahay, reer baa sheeganaya layaa Awal, reer Awal la yidhaahdo ama aan sii fogaadaba ee Sacad Muuse la yidhaahdo ayaa Hargeysa sheeganaya. Cajaayib, ninka Hargeysa biyaha isu diidaya ee reer Sheekh Isxaaq, war cid kale wuxuu ogolayay miyaad aragtaa? Ee anigana igu leh.